Iyadoo maalinta beriya qaar ka mida magaalooyinka waaweyn ee Somaliland uu ka bilaabmayo tallaalka cudurka dabaysha, ayaa waxaa maanta xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ee magaalada Boorama lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayay ololaha tallaalka cudurka dabaysha ee magaaladani Boorama. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran iyo heer gobol, xogayaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo madax ka socotay hay-adaha UNICEF iyo WHO iyagu qayb lixaadle ka qaata la dagaalanka cudurka dabaysha. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay Siciid Bilo oo ka socday hay-adda WHO iyo madaxa tallaalka Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan, waxayna ka warameen tallaalkan iyo ahmiyadda uu leeyahay caruurta yaryar.
Afar case baa laga helay 2019 imika Somaliland. Cases-kani innaga nagama dhex abuurmin. Afarta case, laba midoo laba case oo ka midii waxay kasoo tallaabeen xadka Etoobiya, midna wuxuu ka yimid Beledweyne, midna kii Beledweyne ka yimid yuu ka uur qaaday. Waxaan se ka codsanaynaa bulshada, hooye iyo aabbaba iyo dhammaan maamulka dowladda, in ay gacan ku siiyaan si aan uga hortagno masiibadaa ku soo waajahan degmada Boorama.
Markiisa horeba ma laha daaweyn. Ilmaha yar hadduu mar ku dhaco, waa inuu ka dhigaa mid yacni curyaana ama mid dhintay. Labadaa dawo kale oo loo geenaya meel kale ma laha. Marka hooyooyinka iyo waalidiinta anigu waxaan fariin toosa ugu diri lahaa oon ka codsan lahaa inay carruurtooda tallaalaan, goobaha joogtada xanaanooyinkana ay geeyaan.
Sheekh iyo shariif, odaya, islaan, macalimiin, oqoonyaan, inaanu inteenaas marag waxaan ka nahay inuu cudurkaas yahay mid dilaayo oo xun oo fasaada, aanay dawadiisu tahay keliya irbaddaa laysa siinayo.
Dhibaatada ay xanuunada kale geystaan oo dhan dee waa lala tacaali karaa, waa la daweyn karaa, waa laga bogsan karaa, Allaahuma ilaa kaanay ajashiisu soo gelin. Laakiin kan waa curyaan aanan daawo dambe lahayn.
Waxaa muhiimaddu ay tahay inaan annagu ka golo deegaan ahaan aanu isgarab taagno hawsha dabargoynta boolyada.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay madaxa xarumaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal Mawliid Yuusuf, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu, iyagoona sheegay in meel looga soo wada jeesto dabargoynta cudurka dabaysha, waxayna yidhaahdeen:
Waxaa la dhahdaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Ka hortaggaa wuxuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Waxaad moodaa hadalkaasi waa hadalka ku munaasibka ah uguna habboon ean u adeegsan karno xanuunka boolyada, waayo boolyadu ama cudurka dabayshu ma laha ka dabateg ee wuxuu leeyahay waa ka horteg.
Cudurkan dabayshu targetkeenu maanta maaha in la tallaalo iyo in lala dagaalamo. Waxaan doonaynaa maanta waa dabargoyn. Dabargoyntuna macnaha waxa waa in la tirtiro. Waxaan dhammaanteen isku ognahay targetkeenu inuu yahay 2020-ga inaan waddankan Somaliland lagu arag wax insha Allah la cudurka dabaysha. Taasina maxay ka turjumaysaa? Waa himladii wasiirka caafimaadka.
Anoo ku hadlaya afkii degmada, waxaan idin ballan qaadaynaa inaan arrintaa idin garab istaagno, caruuraha iyaga soo saarno oo ugu horreysiino, tallaalno, kuwa deriska iyagana aanu ka bilowno, gaadhigana mikrofoonka saarna dowladda hoose oon idhaah laga qayb qaato. Tallaalkani waa mid ka horteg leh, laakiin ka dabateg aan lahayn.
Annaga waxaan leenahay, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka Awdal oo howlo shaqeyn nagaga mashquulsan, haddii aanu nahay maamulka gobolka Awdal, waxaan berber taagannahay tallaalkan. Wax kastoo nooga baahtaana diyaar baan niin nahay.
Isku soo wada duubo, madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal Xamse Cabdilaahi Cumar Jilic ayaa sheegay in tallaalkan ka socon doono goobaha wax lagu barto sida madarasadaha Qur-aanka, xadaanadaha iyo dugsiyada hoose 25-ka bisha ilaa 30-ka bishani sagaalaad ee aynu ku jirno. Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.